Masaajidka saddexaad ee ugu barakada badan waa masaajidkii laxda madaxa cad leh ee aan meel kale caddayn. Laxahu way madax madow yihiin, soo maaha? Ka madaxa cad maxaa loo yaqaanaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda odayaal, meel kasta iyo goor kasta oo aad joogtaanba kusoo dhawaada barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee su-aalaha Saab TV een alaaba daawadayaal kaga hadli jirnay su-aalaha diiniga, dhaqanka iyo weliba taariikhda.
Waan dhowahay. Magacayga waxaa la yidhahdaa Yaanla Cali Ismaan.
Faraska midabkiisa uu madowga yahay oo una midab kale ku dhex jirin, Soomaalidu maxay u taqaanaa?
Kolle xagga deegaan adigu maxaa la yidhahdaa, farasyadii waxaa lagu dhaqo kumaan soo korin, laakiin haddaan isku dayo madow, magacyada farasaantan maqla waxaa ka mid ah Qaaje, Ashkir, kuwaasaan maqlay, laakiin kan madowga maan maqal, maan maqal.
Bal barnaamijkan ayaan la ahaan waa barnaamijkaanu dadweynaha aanu isleenahay hadday dhaqankii tahay iyo hadday diinta tahay iyo hadday ay taariikhda tahay dunida lala tallaabsanayo aanu isleenahay. Maxaad is leedahay bulshada waa uu ka bedeli karayaa dhanka siyaasadda aan kasoo boodhnay oon xagga annagu u leexanay? Maxaad is odhan karaysaa bulshada muxuu tarayaa baad is leedahay?
Wallaahi wax kastoo bulshada lagu baraarujinayo, anu waxaan ka mid ahay dadka bulshada u shaqeeya. Marka wax kastoo bulshada lagu baraarujinayo oo siyaasadda lagaga jeedinayo, runtii aad baan usoo dhaweynayaa. Iminkaad moodaa inaan yar ilbaxayno. Markii hore siyaasad baa indhihiina tirtay. Marka in bulshada siyaasadda laga jeediyo oo qof walba uu ku mashquulo waxa uu isagu jecel yahay waa wax aad u muhiima weeye. Marka waan bogaadinayaa barnaamijka iyo Saab TV.
Aniguna walaal aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga. Magacaaga inoo sheeg.
Sadaam Saxanaa la dhahaa.
Sadaam Saddex Saxane. Sadaam, oo su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, awrka aan doobta soo ridin Soomaalidu maxay u taqaanaa?
Awrka aan doobta soo ridin goray baa loo yaqaanaa.
Goray baa loo yaqaanaa.
Haa, goray ciil.
Haye.
Wakaa.
Saasaa loo yaqaanaa.
Haa.
Faraska midabkiisa uu yahay madowna, midab kale uuna ku dhex jirina, Soomaalidu maxay u taqaanaa?
Midab galaal.
Galaal.
Haa.
Wuu galaalan yahay.
Haa, uu galaalan yahay.
Galaalanidu miyayna ahayn waxaa intaasuun ah?
Maxaad su-aashii igu celi, maxaa tiri?
Inta kurka oo kale Inta kurka oo kale waxa yacni kule miyaan loo galaalnida loo aqoonin?
Mid faraska horta maxaa tiri?
Madow. Khaaska ah.
Faraska madow miya?
Haa.
Wallahi su-aasha I don't know.
Ma jeclaan lahayd qof la kulankiisa, yacni inaad la kulantid, inaad aragtid?
Qof aan macnaha jeclaan lahaa inaan la kulmo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cir, yaan jeclaan lahaa inaan la kulmo. Yaan jeclaan lahaa inaan la kulmo.
Cabdiraxmaan Cire aad la kulantid oo kale, madaxweynaha, maxaad ku codsan lahayd, weydiin lahayd?
Niyo waxaan weydiin lahaa nolosha magaalada inuu wax ka qabto, sicir bararka inuu wax ka qabto, doolarkan kacsan inuu wax ka qabto, inuu maaragtay noloshan asaasiga kor u kacaysa inuu dib loo eego, danyarta in dib loo eego, in maaragtay doolarkan kacsan dib loo eego, macaasha kacsan dib loo eego, oo maaragtay arrintaas ayaan kala hadli lahaa.
Aad baan kaaga mahad celinaya. Waxaan rajaynayaana inuu madaxweynahaagu, macnaheedu waxa uun yeeyaan, haddii aad mar codsigaa u dirto inuu ku maqli doono insha Allahu tacaala, inuu wax ka qaban doono insha Allahu tacaala. Inaguna waxaynu leenahay insha Allahu tacaala waxa laga qabto. Waana kuu mahad celinaya barnaamijkan maadaama uu dhaqan iyo diin iyo taariikh yahay. Waxaan is leedahay barnaamijkan waa uu ku wanaagsan yahay?
Barnaamijkan kolley markii igu horreysay ee kasoo qayb gala weeyaan. Su-aalahan dee dhaqanka iyo waxaa ku saabsan in dadka maaragtay maskaxdooda dib loo celiyo, ay dhalinyaradu wax fahanto oo dhaqanka iyo su-aalaha naturalka is weydiiyo, aad baan soo dhaweynayaa. Mahadsantii maalin.
Aniguna waad mahadsantahay, waan kuu mahad celinaya. Shukran baan ku leeyahay.
Welcome, sidoo kale aad baad mahadsantahay.
Waxaa sheegi doontaa wadankii ugu dambeeyey ee koobka adduunka lagu qabtay, wadankeebuu ahaa?
Wadanka ugu dambeeyey Brazil, Brazilian ma joog, Portugal, Portugal ah.
Waan kuu mahad celinayaa. Portugal buu ahay, wadan muslina buu ahaa. Aad baan kaaga mahad celinaya.
Way.
Soo dhawow, magacaaga inoo sheeg.
Magacayga walaa Yaala Jaamac baa la dhahaa.
Ayaan la Jaamac, Ayaan la Jaamaco. Su-aashaan ku weydiinaya waxa ay tahay, walaalkay, waxa aa sheegi doontaa, ma dhaqankan kaaga dhigaa walaal? Maxaad jeclaan lahayd adigu?
Taa doonta baa adigu.
Way dab dhaqanaan ku weydiinaya. Faraska midabkiisu uu madowga yahay oo dhuxuliga yahay, Soomaalidu maxay u taqaanaa?
Faraska waa faras aad u dheereeya loo yaqaana.
Aad u dheereeya.
Haa.
Haye.
Faras kaa madooba aad u dheereeya bay dhahaan, ma xiiqo.
Xiin finin baa la odhan jiray. Horta waa xasuustay.
Ya, markaasaad moodaysaa adigu?
May dee, faraska aad ugu dheereeya madow, anaa wax ka hadlay madow.
Haa, ka Haa.
Midab ahaa. Waa aad buu dheereeya.
Waay.
Oo faraska madow aad baa loo amaanaa horta.
Haye.
Laakiin dee xiin fininkuna maanu isaga ahayn baa filaya.
Waay.
Ma garatay?
Waan garay.
Markaa faraska madow baan filaya. Maxay finin baa markaad leedahay faraska waa la dhahaa?
Gacan Libaax, degmada Gacan Libaax waa halkii?
Waa waxa weeyaan waxaa kale iyo waxa weeyaan bartan waxa ka tirsantay Gacan Libaax buurtu waxaa ka tirsantay dee.
Soo maaha?
Eh.
Ma jirtaa degmada Gacan Libaax meel la yidhaahdo?
Way jirtaa, waa Madheera iyo aaggaa iyo ayay tahay.
Ma tiibaad moodaysaa xaggii buurtii?
Way fuuleen doqodii jabadda ay.
Ee, ma tiibaad moodaysaa?
Taasaan sheegaya.
Tu kale ma garanaysaa?
Gacan Libaax kale oo dee way tegi jirtaa.
Haa.
Dee Gacan Libaax waa silsilad dheer oo isku taxan.
Waa
Oo ilaa waxaa kasoo bilaabataa Boorame.
Haye.
Ma garatay?
Waan gartay.
Marka waa silsilad dheer buurtu. Waa silsilad dheer, haa, baabuur aad u dheer.
Ma Golis baad moodaysaa?
Eh?
Ma silsilada Golis baad moodaysaa?
May, Gacan Libaax.
Gacan Libaax.
Haa.
Degmada Gacan Libaax waa taa.
Haa.
Adu saasaad u malaynaysaa?
Anugu dee waa joogaysan malayn.
Waan kuu mahad celinaya.
Waayo.
Shukran baan ku leeyahay.
Axmed, aad iyo aad baa idiin salaamaya shaqaalaha Saab TV, waan dhowahay.
Aniguna walaal waan kuu soo dhaweynaya barnaamijka su'aalaha Saab TV. Dhowr su'aalaad baan insha Allahu tacaala ku weydiin doonaa. Su'aale waxay ku odhanaysaa: masaajidka ugu barakada badan, masaajidka saddexaad ee ugu barakada badan waa masaajidkii?
Masaajidka saddexaad ee ugu barakada badan waxa weeye Masjid Al Aqsa.
Masaajidka, daawadayaal, ugu barakada badan, daawadayaal, waa masaajidka Al Aqsa loo yaqaano, daawadayaal. Masaajidka saddexaad ee ugu barakada badan masaajidkaas weeyaan. Barnaamijkan maxaad odhan lahayd? Waa ku wanaagsan yahay.
Wallaahi horta aad baan usoo dhaweynayaa barnaamijkan Saab TV, su'aalaha diini, maadi, dhaqan, dhinac walba leh. Kolley dhinac walba dadka waa weydiineysaan. Waxa weeye kobcinta aqoonta weeye. Marka qofka in dhinaca diintana laga kabo, dhinaca aqoontana laga kabo, dhinac walba way fiican tahay. Waxaan leeyahay barnaamijkaasi aad iyo aad buu fiican yahay, halkaa ka sii wada. Idinkuna aad iyo aad baa umahadsantay.
Aniguna walaal waqtigaaga qaaliga aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaan ku leeyahay waad mahadsan tahay sida quruxda badaneed barnaamijka aad qayb uga noqotid. Waan kuu mahad celinayaa.
Sidoo kale walaalayaal.
Qofka ficilka uu sameeyo ay leeg tahay inuu hilibkii walaalkii cunay ay la mid tahay, waa maxaa shaygaas?
Waad mahadsantahay. Haddaan su-aashaas isku dayo, waa xanta.
Waa xanta.
Haa.
Yaa ku badan baad is leedahay xanta?
Dumar.
Haye.
Dumarkaa ku badan.
Haye.
Dee dumarka waxaan leenahay, dee xanta ha layska daayo. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay subxaanahu watacaala. May wallaahi, raggu runta marka la sheegay raggu kuma badna, waa dumarkaa ku badan.
Xantu wax wanaagsan ma aha. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa marwadiisa Caaisha ku yidhi, qof bay wax ka sheegtay, wuu gaabay markaasuu ku yidhi khaaqdhahoo tuf. Waad mahadsantahay walaalkay. Dabeetana waxay tuftay dhiig oo kale. Marka haddii aad tidhaahdo wax kale iska dayo, qofkaasi wuu qurux badan yahay, xan bay noqonaysaa, mana wanaagsana. Inaynu insha Allahu tacaala iska ilaalinana waynu rajaynaynaa. Waana kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Saab TV. Soo dhawow, magacaaga inoo sheeg.
Waan ku dhawahay walaal, magacayga waa Nimcaan Cabdilaahi.
Waayahay Nimcaan Cabdilaahi. Nimcaan Cabdilaahi oo su-aashaan ku weydiinaya waxa ay tahay, horta ma jeclaan lahaa intaanan su'aalaha u gudagelin, walaal Nimcaan, qofaad la kulankiisa, yacni inaad la kulantid amba caan ha ahaado, aad jeclaan lahayd inaad la kulantid ma jirtaa?
Haa wallaahi wuu jiraa, laakiin qofkaasi ana laftarkeygu mar kasta waxaan jeclaa inaan la kulmo, weli lama kulmin. Qofkaasina dee waa qof dadkeenan oo reer Somaliland, laakiin qofkaas waa qof caan ah, weli lama kulmin inaan la kulmin, waan jeclaa, aad waan jeclaa. Qofkaas wuxuu noqonayaa Goosha Isaaq amba Ubax Cabdiraxmaan saa loo yaqaano. Aad waan jeclaan lahaa inaan la kulmo.
Ubax baad u jeclaan lahayd inaad la kulantid?
Haa, inaan mar la kulmo.
Haye.
Qofkaas.
Waxaan rajayn doonaa inaad heli doonto inantaas. Su-aasha aan ku weydiinay waxa ay tahay, geedka naarta ka dhex baxa maxaa loo yaqaanaa? Soomaalida maaha, geedka naarta ehlu naarka lagu casuumo ee naarta ka dhex baxa magacee?
Ma ii bedeli kartaa?
Waan kuu bedelaya. Laxda madaxa madow leh, madaxa cad leh cafwan, maxaa iyada la yidhaahdaa?
Laxda madaxa cad, laxda madaxa cad.
Haddaba laxdu eeg, laba u kala baxdaa. Midna waa galaal, midna waa tuwal cad oo dee Xoosh baa la dhahdaa, waa tuwal cad. Midna galaal bay leedahay, intaa yara dhakada ayabay caddahay.
Haye, galaalnimo mooyaan wax kale ma u taqaanaa?
Galaal mooye, wallahi wax kale ma garanayo.
Gacan Libaax, degmada Gacan Libaax xaggay ku taallaa?
Gacan Libaax inkastoo naan garanay anagu aanu dee waddanka anu horta waddanka waxaan ka nimadnay Etoobiya la dhaha, ma garanaysaa?
Maaduma Etoobiya?
Haa, Itoobiyana ka nimidnay, laakiin dee Gacan Libaax intaan laakiin inaan baranaan ka rajeynaa.
Inaad baratid baad rajaynaysaa degmada Gacan Libaax.
Haa, aad u barano Gacan Libaax iyo meel walba inaan barano aad u rajeynaa.
Waay, aan kugu mahad celinayaa, shukran baan ku leeyahay, aad baad umahadsantahay. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Saab TV. Soo dhawow, magacaaga inoo sheeg.
Magacayga Cabdicasiis baa la dhahaa. Cabdicasiis Maxamed baa la dhahaa.
Walaal Cabdicasiis, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Saab TV mar labaad. Su'aalahani waa su'aalo diiniya, dhaqana iyo weliba taariikha. Su'aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, horta ma dhaqankaad jeclaan lahayd, diiniga, taariikhda, maxaad jeclaan lahayd?
Kolley waa taariikh baa iga yar fudud baa u malaynaya.
Wadankii ugu dambeeyey taariikh ahaan baa la odhan karayaa waxbaa ka soo wareegay ee koobka adduunka lagu qabtay, taariikh fog ma aha.
Koobka adduunka lagu qabtay?
Haa, wadankee buu ahaa?
Ugu dambeeyey baa mise ugu dhow?
Ugu dambeeyey.
Ee imika ugu dambeeyey mar labaad imika kala sugaya keliya ku xigo miya? Waa Qatar.
Dalka Qatar.
Haa.
Dalka Qatar ayaa, daawadayaal, lagu qabtay koobka adduunka, waana wadan muslim. Galab wanaagsan, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Saab TV. Soo dhawow, magacaaga inoo sheeg.
Walaa, waan soo dhowahay. Magacaygu Cabdiwahaab Nuuriye, waan u dhowahay barnaamijka.
Laba su'aalood baan Cabdiwahaab ku weydiinayaa. Su'aalay waxay ku odhanaysaa, degmada Gacan Libaax halkay ku taallaa?
Degmada Waa tan halkan taala, soo tan taala.
Gacan Libaax.
Ma degmada mise tan magaalada Hargeysa maahan?
Adigu maxaad malaynaysaa?
Anigu waxaan isleeyahay waa tan xaruntan halkan daama agteeda.
Ya.
Tan halkan weeyaan baan isleeyahay anigu, daama agteeda.
Waaye. Xaafadda waad garat, waan ku waabsanay dadkaaba markaan cajabay ka cajabay baan weydiinayaa su'aalaha noocaasa ay su'aalihii kaleba garan waayeen. Su'aasha kale ee aan ku weydiinayo waxa ay tahay, geedka naarta ka baxa ee hilnaarka lagu qoodiyo magaciida?
Ya, geedka naarta ka baxa?
Hilnaarka lagu qoodiyo.
Saquumka, shajaratu saquumka.
Adigu maxaad malaynaysaa?
Kaasaa u malaynayaa, kaasaa u malaynayaa shajaratu saquumka weysay ya.
Adood garatay, kuwa kale ha inooga sheegin. Waan kuu mahad celinaya.
Waa mahadsan.
Su'aashaan ku weydiinaya waxa ay tahay, faraska midabkiisa uu yahay madowga, Soomaalidu maxay u taqaanaa?
Madowga ma garanayo walaal. Caddaankaan yara garanaya.
Cadaankana maxaa la yidhahdaa?
Caddaanka waxaa la yidhaahaa brown.
Brown baa la yidhahdaa.
Ah, Waka.
Waaba caddaana, maxaa brown laga odhanaya?
Brown waa macnihii waa dheerayn.
Markaa dheerayn weeyaan brown.
Casaankaadi weydiis.
Madowga.
Madow guduud.
Oo waaba madowga, goorma guduud noqda?
Midabkaasee loogu bedelaa.
Midabkaasaa loogu Waayahay.
Aa. Waka walaal.
Waan ku mahad celinaya walaal waqtigaaga qaaliga. Faraska midabkiisu uu yahay madowga, Soomaalidu maxay u taqaanaa?
Waxay u taqaanaa brown.
Waay, awrkaan doobta soo ridina maxaa la yidhaahdaa isagana?
Gulaan.
Gulaan baa la yidhahdaa. Walaalkay waxa uu gartay awrka aan doobta soo ridin gulaan ayaa loo yaqaanaa. Daawadayaal, walaalkayna aad ayaan uga mahad celinay. Laxda madaxa cad leh ee aan meel kale caddayn, laxahu way madax madow yihiin, soo maaha? Ta madaxa cad maxaa loo yaqaanaa?
Way galaalanta amba gabal oo kale amba gabal iyo galaal labadaba la
Magac kalena u sheeg. Gabal Galaal iyo
iyo galaal. Dharan.
Daawadayaal, laxda madaxa cad amba intaa cad waxaa la yidhaahdaa way galaalan tahay, way dharan tahay iyo Gabal bay leedahay.
Gabal.
Waan kuu mahad celinayaa, shukran baan ku leeyahay. Waxaad odhan lahayd barnaamijkan waa uu ku wanaagsan yahay, barnaamijyada kaleed meelahan kaga qayb gashid wuxuu kaga wanaagsan yahay baad is odhan karaysaa adigu?
Wax soo weeriyaa meel kale dhulkunbuu ku wareegaysaa iyo xoolaha iyo in garanaysaa waxaa khayraad kale bay garanaysaa. Iyo su'aalaha kale qaar meelaha garanaysaa.
Marka maan ka daynaa dhaqanka iyo
Meel dhaqankaa ku wada maan leeyahay saas oo camal.
Way, degmada Gacan Libaax xagee ka tirsan tahay?
Degmada Gacan Libaax Waxay ka tirsan tahay gobolka Saaxil, magaalada madaxa Saaxil bay ka tirsan tahay, Berbera.
Ayay ka tirsan tahay degmada Gacan Libaax.
Ah.
Waan kuu mahad celinaya, shukran baan ku leeyahay. Awrkaan doobta soo ridina?
Guulaan.
Gulaan. Daawadayaal, faraska baroor lama yidhaahdo, laakiin awrka waxaa loo yaqaanaa gulaan. Wadankii ugu dambeeyey ee koobka adduunka lagu qabto wadankii u ahaa?
Wallaahi taa garan maayo, xoolaha iga dhigiyo waxaa taas.
Xoolaha ayaan kaaga dhigaya. Xoolaha aan kaaga dhigayo waxa ay tahay inanka yar ee inanka weyn marka geela, yacni geela laga kaxeeyo reerka oo kale, hurweynka inanka yaree raaca maxaa la yidhaahdaa?
Waxaa la yidhahdaa dabadhoon.
Dabadhoon baa la yidhahdaa. Waay, taasna waxaa la yidhaahdaa inanka yar ee ninka weyn geela la jooga amba la raaciyo marka reerka laga kaxeeyo, dabadhoon baa la yidhaahdaa, amba reerkaba ha joogee ha foofo.
Dabadhoon baa.
Dabadhoon baa la yidhaahdaa. Hasha marka ilmaheeda yar laga reebo?
Irdhawan.
Maxaa la yidhaha?
Irdhawan.
Irdhawan baa la yidhahdaa. Irdhawan baa la yidhaahdaa. Hasha marka ilmaheeda laga reebo la arooriyo geela, yacnihii markay saa u cabtaba hashu ma joogsato, waa la celiyaa. Irdhaban baa la yidhahdaa. Irdhaban baa la yidhahdaa. Haye, maxaa sanan leedu ku wanaagsan yahay markaa?
Wallaahi waxaa wax kale ku wanaagsan hadda ma garan, irdhaban kaa ku fiican tahay maadaama ilmihii kusoo cararaysa.
Taas ubaad odhan lahayd.
Haa, irdhaban kaa.
Aad baan walaalkaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga. Waxaan ku leeyahay waa mahadsan. Kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Saab TV. Soo dhawow, magacaaga inoo sheeg.
Walaal waan dhowey, magacaygu waa Bilaal Cabdirasaaq. Aad iyo aad baan u dhow walaal Nuura.
Walaal Bilaal, aad baan kaaga mahad celinayaa, aad baana waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Saab TV. Waxa aad sheegi doontaa maqasha xadhigga lagu xidho maxaa loo yaqaanaa?
Maqasha xadhiga lagu xidho, horta anigu haddaan isku dayo waxay noqonaysaa qalow baan filayaa inay
Qalow. Hadda waa xadhiggii.
Waa xadhiga lagu xidho.
Haa, xadhigga lagu xidho. Nano hablaha yar maxay kaga marsan?
Waabay.
Waabay.
Inay waabay ahayd baan filaya.
Way, aad baan kaaga mahad celinayaa walaalkay waqtigaaga qaaliga ah. Waad mahadsan tahay walaal, shukran baan ku leeyahay. Allaha ku sharfo walaalkay, adiga iyo inta kaleba.
Ayo ayo.
Way.
Ku dhawaad walaal Saab TV. Magacay wax la yahaa Mubaarak Bukaar Shire. Waa ku dhawaad.
Way. Walaal Mubaarak, maxaad is leedahay barnaamijkan waa uu ku wanaagsan yahay, barnaamijyada kale waa uu kaga wanaagsan yahay?
Waxaan is leeyahay wuxuu kaga wanaagsan yahay dadku inay dhaqankooda bartaan ayaan ku soo jeedinayaa. Wuxuu kaga duwan yahay aad iyo aad.
Su-aashaan walaalkay ku weydiinaya waxa ay tahay, waxa aad sheegi doontaa maqasha xadhigga lagu xidho Soomaalidu maxay u taqaanaa?
Maqasha
xadhigga lagu xidho.
Maqasha xadhigga lagu xidho. Iyo bedel.
Way, xabadana waan kuu bedelay. Su-aasha kale ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxa aad sheegi doontaa masaajidka saddexaad ee ugu barakada badan waa masaajidkii?
Waa Masjid al-Aqsa. Masjid al-Aqsa weeye masjidka.
Aqsa daawadayaal weeyaan, Qudusna waa loo yaqaanaa. Waan u mahad celinayaa walaalkay. Maxaad fariin dadweynaha ee aad afka Soomaaliga ku hadla aad maanta haddii aan fursad ku siiyo aad odhan lahayd?
Waxaa oran lahaa dhaqanka iyo diinigaba in aynu ka faa'iidaysano. TV-gan aad buu ugu dadaalaa su'aalaha noocaas oo kale ah. Hadday noqoto diini, maalinta Jimcaha oo kale waata dadka Qur-aanka Kariimka la weydiiya. Dad badan baa arkaysaa Qur-aankii garanayn oo u noqonayo dee tusaale inay ku dhiiradaan Qur-aanka. Marka saas u soo jeedinaya.
Aayad Qur'aan ma inoo imika noo akhriyi?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا.
Aad baan uga mahad celinayaa. Ilaahay Qur-aanka inagana ha inagu anfaco, isagana ha ku anfaco. Walaalkay waxaan ku leeyahay waad mahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinaya. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka, soo dhawow.
Waan dul dhaway.
Haye, ma jirtaa qofaad jeclaan lahayd la kulankiisa inaad mar uun xiisaynaysa inaad la kulantid?
Haa.
Waayo?
Sheekh Dirir.
Iyo cilmiga inuu sii faafiyo.
Haa, Ilaahay hoo bartay sida iyo Cabdirashiid Cali Suufiyo.
Culimadaad jeceshahay?
Culimad ah, dhal sheekh baan.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxa aad sheegi doontaa waxaraha yaryar maqasha xadhigga lagu xidho maxaa loo yaqaanaa?
Qool.
Qool. Magac kalena?
Magaca sumana qool unbu naqaana.
Qool innaga unbaa u naqaanay, magac kale ma u taqaana?
May.
Innaga reer Hargeysa iyo reer Somaliland unbaa qool u yaqaanay.
Qool unba aanu macdal ma aqaan.
Waayahay, aad baan kaaga mahad celinayaa, shukran baan ku leeyahay, ma mahadsan tahay. Su-aasha aan ku weydiinayana waxa ay ku odhanaysaa, wadankii ugu dambeeyey ee koobka adduunka lagu qabto wadankeebuu ahaa?
Okay walaal, waa su-aal fiican. Magacayguna waa Sayid Cabdiraxmaan Axmed. Nasiibkayguna su-aal sportiskaaba igu soo beegay. Xagga sportiskana waa iskugu fiicannahay. Wadankii ugu dambeeyey ee lagu qabto World Cupka Argentina qaaday, soo maahayn? Qatar buu ahaa.
Dalka Qatar ayaa daawadayaal lagu qabtay koobkii adduunka ee ugu dambeeyey. Galab wanaagsan baan ku leeyahay, waan kugu soo dhaweynayaa walaalkay barnaamijka su-aalaha Saab TV. Soo dhow, magacaaga inoo sheeg.
Okay, aad iyo aad waan dhowey walaashay. Sidoo kale maasha Allah, barnaamijkan waan soo dhaweynayaa. Su'aala macquula oo suuragala insha Allah baan rajeynayaa.
Insha Allahu tacaala. Dalka Sacuudiga imise jeer ayuu ka qayb galay koobka adduunka?
Horta markaan isku dayo, waxuu ka qayb galay adigu horta markaan dee maskaxdayda adigu eego dee horta waa wallahi waa saa sheegtay, waa fikir badan tahay.
Fikir badan.
In aad looga fikirna waa doonaysaa. Waxay ka qayb gashay hal mar baan jeclahay, hal mar haa.
Koobka adduunka oo dhan imisayna qaaday? Halkaa marun bay ka qayb gashay, halkaa marun bayna hadda waa inta ay dhisnayd oo dhan, inta koobka adduunka oo dhan jiray inka un maaha, waqti kooban maaha.
Sax. Adigu minaa koob qaadin baan u malanaya, saan jeclahay, waan rajeynayaa, u malanayaa se inaa hal mar qaaday ayaan u malanayaa. In hal mar ku guuleystay.
Taariikh fog bay ahayd oo aan markiiba maskaxda laga soo tuuri karin. Walaalkay su-aasha aan weydiiyey celinaya walaal, waqtigiina qaaliga, waa mahadsantihiin labadiinaba.
Ay, insha Allah, sidoo kale adna kusoo dhaweynaynaa.
Daawadayaal, caynab ayaa loo yaqaanaa faraska madowga khaaska ah. Daawadayaal, maqasha amba waxaraha amba maqasha oo dhan ma xadhigga lagu xidhana daawadayaal, mareegna waa loo yaqaanaa, qoolla waa loo yaqaanaa, oo inta badan dadka reer waqooyiga ah ayaa qool u yaqaana, mareegna waa la yidhaahdaa, laakiin magaca saxda ah ee Soomaali oo dhan ay u wada taqaana daawadayaal waa mareeg. Daawadayaal, geedka naarta ka dhex baxana daawadayaal waxaa loo yaqaanaa saaquun. Dadka inta badan waxaan su-aalaha ugu dhex darayay daawadayaal, degmada Gacan Libaax xagay ka tirsan tahay?